Nabaddu waxay ku imanaysaa marka la isqadariyo, marka la ismaamuuso, marka taladu meerta noqoto. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuus. Talo inay mase noo tolnimo inay mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay. Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo burcanimankaa xukunaa ka baxo oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna. Soomaaliya isma jirayso inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo, kuma raacina taa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga: Somaliland ku dhismi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Ciidanka aad dalbanaysa iyo teknikada xaggeed ka keentay? Maxamed Xaaji Raac ciidanku soo xog ka yimid, ragga wadaan xog ka yimid. Ma ciidan baad Ukraine iyo Russia ka soo iibisay? Miyaanahan kii faqashay? Ciidanku amar buu qaata, halkii loo diruu qataa, ma noqonayso. Reer Hargeysa miyaanay ceeb ku ahayn inay ka baxdo heesta ilaah walba laygu celceliyo toobiyeenna kii hortaaga aan tooganay maalmo marka lagu celiyo? Maxaa siyaa daraa ahaa rag buu ku laayay matiisana fulayna. Maandeeq miyaanay ceeb ku ahayn inay maalin walba caydo iyo reer Hargeysa wakiilada iyo golayaasha qaranka ninka ka codayana Cigaal? Ina Cigaal shalay baa la doortay, berituu dhacaya, waa la doortay iyagoo laba iyagu nin walba waxay uga sarreynaya waabay u dhashaan. Waa madax joogta oo nin walba ka sarreysa. Maxay ku yihiin madax? Tala soo jeedin iyo guddoon. Marka haddii aad tidhaahdo ninkii boqorka ahaa talada guddoonkeedii ma yeelanaysid, ismaan lama jirayso. Ninka xukunka loo dhiibay ee madaxweynihii waa inuu isagu xeerka iskaga bilaabay ilaalintiisa. Meeshii waxaa muuqata awooddii layidhi dalka ku maamul ayaa ah u muuqata. Ninkii iga hor yimaada ra'yigayga dee waan caburinaya oo xoog baan ku dhaqaasanaya. Taan diidaya waa taa. Waa in dowladda la ixtiraama, waa in sharciyada la dhowraa, waa in dastuurka la ilaaliya. Cidda koox, urur, beel, suldaan ninkii ra'yi qalad aynu ku aragnaa waa inaanu isqancin uga tagnaa. Laakiin suldaanow anigu saan doonaya yeel, haddii kale waan ku xidhayaa, waa gardarro aan bareer oo dhacgaala iyo dowladdu ay qaaday. Laakiin waxaan u arkaa iminka nin siyaasi ah oo Maxamed Xasan Cigaal la idhaahdo oo kursiga madaxweynaha kusoo noqon doonaya oo ummaddii in badan qalday oo suldaankiisii iyo odayaashiisiina qalday oo ay ku raaceen, taasina qaran noogu dhisi maayo.
Muuse, maxaa saldanada salaadiinta magaalada Hargeysa?
Ha istaaga ninka dalka waan kaaga lex jeclo badanahay. Intaad usoo martay in black baan usoo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaaga nagula wareegsanaya ee islaamaha iyo odayaasha ku qaldaya dal baa la burburinaya? Waa tuug doonaysa inay awoodda dalka ku hayaan, inay ciyaal ku jaawareeriyaan kuna fadhiya. Runtaa la isugu imanaya. Yaa ugu sheekaynaysaan waxa ma idaacadda Radio Hargeysa waa hadalkiisa ayaa dad ku qaldaysan. Waxaana filayaa intii ila caqliya iyo intii ay qancisaabaan igu raaci doonto, intii igu diiddaa xor bay uti. Waa individual, waa ra'yigayga shakhsiga ah shirkan saa u qabtay. Ma aha mid urur, ma aha mid kooxeed, ma aha mid saaxiib. Ra'yigan aniga oo Musabixe keligay ayaan ra'yiga saa u arkaa, aanana shirkan u qabtay. Marka waa ra'yiga guud.